Chelsea haye, macnaha ma noo xiisteen? Kaalinta 13aad iyo 12aad kiini maa rabtiin? Soo dhawaada, soo dhawaada. Wejiga ay ku socotiin weji aad noo xiisteen waaye. Walaalahay, walaalihii United iyo Chelsea waa isku xiiseen, waa idin soo dhaweyneynaa. Chelsea oo mar kale caawa kuftay. Manchester City is back. Walle City waa soo laabatay. Toddobadii maalin ay nasanayeenna galabta waa laga dareemay. West Ham oo ina iska eber ahay qabteen caawa, afar goolay ka kiciyeen. Aa ku hormaro Man City ha ii dambeede, Chelsea aan ku hormaro. Chelsea caawa shaxdii haddii lagu eedeyn lahay Maresca shaxdeeniyaa soo qaladay, caawa ma jirin. Raggii lagu yaqiinay oo soo safta caawa. Daqiiqadii ugu horreydaba, 14 daqiiqa markay maraysaba, Cole Palmer gool qurux badan dhaliyay. Chelsea hogaankaas siday u qabatay kadib fursadihii ay heleen waa ay ka faa'iideysan waayeen. Maalmahan waxaa soo dhammaanaysa appetite-ka gooshi inay kasoo yaraanaya Chelsea. Chelsea in badan waxaa ku ammaani jiray haddii laba laga dhaliyo afaray dhali kartaa, laakiin hadda Chelsea hal xaba ka badan ma dhali karto. Hal xabo ay Palmer ka sugayaan ama Jackson ugu toosta maahane, Chelsea xabad kale ha ka sugin. Gadaashoodana mar walba gool waa laga helaa sida caadigaad. Marka kooxdan ayadaa macnaha iska tacbaanada xitaa maahane, Crystal Palace ee koox kaloo adag haddii Chelsea ay qaban lahayd, dhibcaha caawa ay ka qaadan lahayd, sidii maalin hore uga soo qaadato kooxda yartaada Ipswich Town. Reer Chelsea soo dhawaada. Xaqiiq baan isku sheegnaa mase been mase runaan isku sheegnaa? Chelsea gaaskaa kasoo dhammaanayo. Afar sare hadeertaan shakiyaa uga jiraba. Afarta waa heleydin idin dhaha iyo horyaalla tartankiina ku jirtiin. Maalmo beenaa idinla qoslay ahaayeen. Bandhigan hadda aawadiin markii loo fiiriyo wax aa gashiin male. Gadaale usoo laabatay Chelsea, waxaana ka muuqata reer Chelsea xanaaqinina. Haddaa idin dhow waa soo xiisteen. Yacni marba haddaa dhibcaha inaad bilaawdo lumisid, lagaa badiyo, lagaa badiyo, lagaa badiyo, darow gashid, intee u socotaa? Marka gadaala usoo soconaya. Gadaal yaa kaa soo xiga? Marka walaalaha yaa kaa soo xiga? Soo socla ayagana. Marka gacmaha isqabsan doontiin. Ninkii Jackson ahaa, Chelsea waa inay sagaal ka raadsataa. Fursad clear ahayd oo Caicedo siiyey, anaa ilaa hadda la yaaban. Wuxuu sii karay inuu dhali iska dhaa hadduu finishkiisa ku kalsoon yahay, wuu dhali kara banoonigaas. Laakiin waxaa kaga fududay xitaa haddaa ogtahay xitaa inaad finishkaagu liito, xaasid lama noqdo, indhaha siisan adig kuu qabanin. Waxaa u furnaay ninkii Enzo Fernandez ahaa, sidoo kale Pedro Neto xaggu ka furnaa. Labadooda ninka horeba sii karay, laakiin wuxuu jecel yahay inuu asagii wax dhaliyo, mana dhalin karo. Maxaa sameynaa marka? Example yaraan ku tusaa. Hadda goolka ee bareejada ku heleen Crystal Palace haddaa fiirisid, waa fursad saasoo kalea. Waxaa helay numberkooda 10aad Eze. Eze waa dhali karay. Eze banaanka u dhigay, gool fududa Mateta raaciyey, Mateta dhex xirtay ninka xoogga weyn, gool fududoo helay. Maxaa keenay? Ninkan shaksiyan umuusa ciyaarin, saaxiibkiisuu kaga faa'iideyey fursadda. Waa la bedelay Jackson, xitaa mid guuhi ay dhahaanay keeneen. Weli still Chelsea number 9 ay u baahan tahay, sagaal macquula oo dhalis leh. Chelsea suuqa ha ka raadsato. Lacag waa bixisay, lacag idinkuma yaree. Hal mar kale isqariba, difaaciye iyo number 9 soo gata. Marka Chelsea waxaan idin leeyahay gadaal u socotiin. Reer United waa idin sugayaan. Ayaga 14 degayin, 13 waa banaan tahay. 13-aa noo balana haddaa wejigan kusii socotiin. Marka kooxda Crystal Palace hambal inaan dhaha waayo, waa diideen in London looga badiyo. Intaa ciyaarta aa kaga gudbo, Manchester City ina keena. Citydii la yaqiinayaa soo baxday. Maxay kusoo baxday mataqaaniin? Kow, Guardiola wuxuu iska xaliyey dhibaatadii ogaaday, dib uu muuqaaladiisu u daawaday. Laba ninoo la yidhaahdo Grealish iyo Doku waa damiine caadiya, horumarna ma lahayn, pass ma lahayn, assist ma lahayn, gool ma lahayn. Raggaasaa garbaha u dheelayay. Muxuu sameeyey? Go-aan adaguu qaatay. Yarkan dhalinyarada ee Savinho lagu magacaabo, ee kulamadii hadda lasoo dhaafa inta ka horreyd aan wax goola dhalin, ayuu soo aaminay. Mar walba canugaas wuxuu ku dhex dhimanayay raggaas kale, macnaha markii ciyaartu la danto isna ayaga loo kamid noqonayo. Hadda Savinho galabta laba goolna waa dhaliyey. Goolka koobaadna reflectionka isaga a keenay, yacni isaga u dhalan lahayd haddaa ninkaas dhaliyeen. Marka waxaa kuu muuqato Guardiola inuu ka faa'iidaystay wixii uu soo baarayay maalmahan oo dhan. Waana kuu sheegay Guardiola, waxaan dhahdo fursad helo, ciyaartooydii oo isku helo, wuu soo laabanaa. De Bruyne inuusan ka maarmin wuu arkay. De Bruyne ma ka maarmo, xaqiiqa la ramuud ha duqoobo, wuxuu raba ha ahaado. Wax De Bruyne ka fiican maa haysataa Guardiola? Waa maya, ma haysatid. Sidaas daraaddeed qasab waaye inaad De Bruyne safatid. Tiina caawa waa aragteen ciyaarta siduu u kala qaabeynayay. De Bruyne waa ogahay sidii hore ma ahan, laakiin bedelkiisa nin u dhigma ma haysatid. Ma Grealisha 10 dhalisiinay? Waa qaladaadka u weynaa uu gelaya Guardiola. Haddaba marka City waxaa muuqato inay hadda isla soo jaan qaadayaan, kalsoonidii soo helayaan, xoogaa ay nasteen, bedelo macalinka xitaa u sameynayo.
Markii ciyaarta dhimatay aa Grealish Haaland lagu bedelay. Marka Guardiola hadda wuu soo caqliyeysta. Marka haddeer dhibaatada meesha ka haysatuu soo ogaaday. Marka Manchester City hambalyaan leeyahay, afar gooloo dhaliyeen. Ninka Haaland ahaa wadadii goolashu kusoo laabtay. Hadda waa tartama goololintiisii. Saalax hadduu 17 tegey, caawa 14 asna imaaday, laba gooloo dhaliyey. Gamekii lasoo dhaafana gooloo dhaliyey, saddex gooluu saan ku maraa laba game. Marka Haaland waa iskeen. Haaland haddii kooxdu fiicnaato oo fursad loo abuuro, waa finisher, waa kuu dhalina asaga. Laakiin haddii isgaarsiintu go'do, hadda xaguu ka dheelaa Haaland? Isgaarsiintii waxaa isku xiraha kooxda waxaa waaye ninka De Bruyne. Haddii meesha isgaarsiinta la gooyo, halow halow ma jirayso. Marka Haaland laba gooloo dhaliyey. Phil Foden isna shabaqou gaaray caawa iyo goolka on goolka iska dhaliyeen. Hal goolay soo celiyeen markii afar gool la geeyey. Yarkan Füllkrug ay leeyihin. Marka West Ham qaladka weyn ee sameeyeen waxay ahayd ninkan inay soo ceshtaan oo ogolaadaan macnaha inuu macalin sii ahaado. Wax badan oo fashilmay maalmihi lasoo dhaafo dhan, shanaa laga soo kicinayay, hadda afar hadday sii haystaan, hadda West Ham waa degaadegay, wax kale ma jirtee. Marka City hambalyaa leeyahay, City waa guuleysteen. Reer Chelsea ayagana waxaan leeyahay dariiqaa ku socotiin dariiq fiican. Arsenalaa soo socoto, laakiin Arsenal maxaan ka arkay? Mataqaan shaxdeeda arkay. Arteta waxaa idinkaga sheegaya inkaga soo baxday, yaa lagaa badin. Brighton oo ka cabsanaa, Odegaardaa bench la geliyey, saddex saayaa lagu soo galay. Jorginho, Merino, Declan Rice, intee loo socdaa? Brightona laga cabsanooya walaalkey, wallaahi been makuu sheegay. Waa soo fiiri kartaa shaxdiisa. Ninka keliya ee hala abuurka u lahaayo Bruno isku xiraayay garoonku ka saara caawo waa ninkii muadin Odegaard ahaa. Odegaard la-aan Arsenal soo noqota caawa arki doontiin. Brightonna waa inay ka faa'iidaysataa qaladka uu sameynayo ninkan, laakiin wuxuu ku talagalay inaan wax laga dhalin bareeja, macnaha yaa lagaa badin. Nin usoo baxaya marka aniga yaa la iga badin, waa badinaa maaha, yaa la iga badin. Haddaan heli waayo natiijo, bareeja aan gala. Nin usoo baxay haddaa aragtid, natiijo kama soo socoto, runtaa isku sheegaynaa. Marka Arteta Arsenal ha ka tashato caawa. Hadday u marto xitaa shaxumadaas waa arkaan reer Arsenal. Marka Saka la-aan, Odegaard la-aan, xitaa Odegaard hadduu garabka bidixda Nwaneri caawa uu kusoo qaldo, xitaa hadduu geli lahaa waxbay ahaan lahayd, halka meel wax laga abuuray noqon lahayd. Laakiin wariiri wuxuu kuu keenaa arkaynaa caawa iyo Jesus Trossardna waa soo safay, Martinelli waa fadhiisiyey caawa. Marka Arsenalan sugayna ayana wax kasoo baxo, yaanaa hor dhicin. Laakiin shaxdiisa cabsiyaa ka muuqato. Hadduu guuleystay, hadduu guuldareystaba, mentality ahaan way hooseysaa. Mentality Arsenal ee horyaal ku qaado Arteta kama muuqato. Marka City way iskeentay haddeer. Chelseadii laba dhibcood u jirta oo hogaanka maalin hore kaalinta labaad ku jirtay, City waa iskeentay. City afarteeda ha loo baneeyo. Chelsea idinkan barankiya wadiine soo socda, jingadihiin usoo laabta number 13, number 12. Arsenal ayna awligeedba labaya jecleede, labadeedii kusii soconee ilaa ninkaa Arteta ay iska bedelaan. Cayaarta kale Arsenal ma daawanayo xitaa aniga, banooniga iska aadahay. Markay soo dhammaataa inoo ballan hadduu Ilaah yidhahdo. Bye bye.